Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan soo dhowaada. Mar kale kusoo dhowow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, mahadsanid. Taariikhdu waa 11 bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijkayga qubanaha ee xilligan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxdii siyaasiyiinta ee taageersanaa, xubnaha dowladda ku jira, kuwa dowladda bannaanka ka ah, xaalad adag ayaa ka dhex jirta. Ilaan culayska Xasan Sheekh ka haysta mucaaradka waxaa uga daran culayska saaxiibadii gudihiisa ka dhex jira. Si uu u xalliyo waa garan laayahay. Siyaasiyiin badan oo 12 qof gaaraya ayuu u ballanqaaday saddex kursi. Waa madaxda Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa la idinku bedelayaa. Waa 12 siyaasi. Ragga hadda maamula Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudugna madaxweynaha ballan ayaa dhex taallo. Wuxuu ka ballan qaaday in kursiga iyaga mooyaane cid kale aynan ku fariisan doonin, taasoo ka dhigan 15 siyaasi oo Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed madaxweynenimo ka raba. Dhammaan siyaasiyiinta waxaa ku jira qayb lafdhabar u ah siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh, qorshaha wax kabeddelka dastuurka iyo taabagelinta muddo kororsiga. Haddii siyaasiyiintaasi uu madaxweynuhu ballanta uga baxo, wuxuu la kulmayaa culays ka hor inta aan la gaarin bisha May. Sirta Xasan Sheekh ee ku aadan saddexdaasi kursina bannaanka ayay taallaayo, wax u qarsoon oo siyaasiyiinta ka qarsoon haba yaraatee ma jiro. Waa Liibaan Shuruq oo laga ballan qaaday inuu Qoorqoor bedelo. Waa Mahad Salaad oo laga ballan qaaday inuu Qoorqoor bedelo. Waa Abshir Bukhaari oo laga ballan qaaday inuu Qoorqoor bedelo. Waa Cabdirisaaq oo laga ballan qaaday madaxweynaha Hirshabeelle. Waa Cabdirisaaq Maxamed Cumar. Waa Sanbaloolshe oo laga ballan qaaday madaxweynaha Hirshabeelle. Waa Cabdulaahi Maxamed Nuur oo laga ballan qaaday madaxweynaha Hirshabeelle. Waa saddex kale oo iyaguna kursiga Koonfur Galbeed sugaya. Waa saddex kale oo iyaguna laga ballan qaaday mid kastaba in kursigaasi halka ah uu ku fadhiisan doono. Waxaa la soo shaqeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo siyaasad badan la soo xalliyey Qoorqoor, Cali Gudlaawe iyo weliba Lafta Gareen. Ayagana waxaa laga ballan qaaday kursigooda in aan loogu imaan karin. Laba koox ayaa madaxtooyadu ku dagaalamaysay saddexdii sano ee ugu dambaysay. Waa Damul Jadiid, kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud la soo shaqeeyey teeramkii hore, iyo Daljir oo marka dambe Xasan Sheekh Maxamuud kusoo biiray teeramkan hadda gabagabada maraya. Maamulka madaxtooyada isku haysteen 3 sano, madaxweynaha ayaana kala dhexdhexaadinayay si uu labada kooxood isugu wado, ugu dambaynna mar saddexaad ay kursiga ugu soo tartamaan. Hadda dhexdoodii arrin kale ayaa ka dhex taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh dastuurkiisa waxaa loo la'yahay labada kooxoodba siyaasiyiin mug iyo miisaan leh oo Xasan Sheekh soo garab istaaga, dastuurkan taageera, muddo kororsigana raadiya. Daljir gadaalay u laabteen, Damu Jadiidna way ka baxeenba safkii muddo kororsiga iyo weliba wax ka beddelka dastuurka. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku soo haray siyaasiyiinta loo yaqaano sersi, oo aan ula jeedo siyaasiyiinta wejiga saddexaad oo aanan mug iyo miisaan badan ku lahayn siyaasadda maanta jirta. In la iibiyo dastuurka cusub si looga qanciyo shacabka iyo siyaasiyiinta waxay u baahan tahay siyaasiyiin wax ku oola oo gudaha dowladda ku jira oo mucaaradka qanci kara una keeni kara Xasan Sheekh Maxamuud fursad uu dastuurkan ku meel mariyo, muddo kordhina uu ku helo. Iska daa inay mucaaradka qanciyaane, ayagii ayaan qanacsanayn. Maxaa ka dhex jira gudaha kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Bal maanta ha noo nastaano mucaaradka. Warkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay: war Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadii maxaa kala haysta? Soo dhowaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibo, fiidowga like saar, haddii aad YouTube-ka ku cusub tahay subscribe saaro. Taariikhdu waa 11 bisha saddexaad 2026. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, runta ayaan iftiimiya. Aan ku bilaabo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadii. Taariikh culus ayaa dhex taalla. Xasan Sheekh wuxuu waayey garbihii siyaasiyiintii suurtogeliyey madaxweynuhu inuu mar labaad talada dalka hogaamiyo, raggii la soo shaqeeyey 2022. Xasan Sheekh gacan kuma hayo, dastuurkana waa diideen. Waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo xildhibaana Oo loo yaqaano saqiirka Damujadiid. Wax badan oo Xasan Sheekh la soo shaqeeyey, waa halbowle, bannaankuu ka taagaya. Madaxweyne Xasan Sheekh garbihii uu ku tiirsanaa waxaa ka mid ahaa Abshir Bukhaari, bannaankuu ka istaagay. Madaxweyne Xasan Sheekh garbihii siyaasadda ee muddo dheer arrinta u xallinayay ilaa iyo dib u heshiisiintii dambe oo fashilantay oo bishii lasoo dhaafay Muqdisho natiijo lagala kulmi waayey oo ay golaha mustaqbalkii Madaxweyne Xasan Sheekh ay wada lahaayeen, raggii isku soo jiijiidayey oo inuu Xasan Sheekh iyo mucaaradku ay heshiiyaan waktiga gelinayay, bannaanka ka istaageen arrimaha dastuurka. Waxaa ka mid ah Sanbaloolshe, waxaa ka mid ah Mahad Maxamed Salaad. Waxaa kaloo gadaal u durqay xubno hormuud u ahaa siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh oo gar iyo gardarro meediyaha la istaagi jiray iibinta siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano wasiir madaxan afuran, gadaalow uga durqay. Dhammaan xubnihii xildhibaanada beesha Hawiye bannaankay ka istaageen. Dhammaan xildhibaanadii Daarood kuwoodii ugu muhiimsanaa, 95% Daarood bannaanku ka istaagay arrimaha dastuurka. Waxay u badan tahay weliba in aan lahayn kalsooni dhammaystiran oo laysku halayn karo oo dhinaca Daarooda. Lama hayo kalsooni dhammaystiran oo muddo kordhinta iyo dastuurka oo dhinaca Hawiye. Lama hayo kalsooni dhammaystiran oo lagu faani karo oo dhinaca Digil iyo Mirifle ah. Xubnihii dhan ee madaxweynaha la soo shaqeeyey, gabar walba iyo wiil walba oo xildhibaana ama wasiira, bannaankaa laga istaagay arrimihii dastuurka. Xasan Sheekh maxaa lagu haystaa marka? Maxayse ka dideen saaxiibadii? Waxay og yihiin wax muddo kordhin la yidhaahdo inaysan dhaqan gelin. Waxay og yihiin in laga dagaalami doono. Waxay og yihiin in fashil ay sababayso. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu dastuurkan faraha ka qaado, muddo kordhintana ka tanaasulo oo doorasho xor ah galo, waxaa suurtagala inuu guulaysto. Maxaa yeele dhaqaalana waa haystaa, odaguna waa oday dee afmishaara oo soo jiidasho badan. Waxaaba dhici karta inuu tartanka 2026 15-ka May uu guulaysto. Laakiin muddo kordhin hadduu aado, rajada Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka hoos mari doontaa intii ay taagnayd 2022. Ilaa ma aha 50 cod xitaa inuu doorashada ka helayo. Muddo kordhintu waxay dhaawacdaa shacbiyadda, muddo kordhintu waxay dhaawacdaa rajada, muddo kordhintu waxay keentaa niyadjab. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Waa niyadjab, waa shacbiyadda oo yaraata, weliba sababta in dadka garbahaaga aad ku tashanaysay uu qof walbaba kaa kala dhuunto. Waa ka soo hadli doonaa, laakiin siyaasiyiintii Puntland ee la soo shaqeeyay 4-tii sano ee gabagabada hadda maraysa ayuu yiri: "Rajaan idiin hayaa." Waa ka soo hadli doonaa, barnaamij gaaraan ka samaynayaa. Ila shaqeeya oo muddo kordhin ila raadiya, muddo kordhintaasna wasiiraan idiin ballan qaadaya. Wuxuu kaloo weliba hordhigay shaqada ugu muhiimsan oo siyaasiyiinta Puntland uu ka rabo, waa kuwa isaga rabaayadda u ah ayuu u sheegay. Si gaaraan uga hadli doonaa. Waa Xasan Shire Abgaal, waa Asadiyaano, waa Cali Xoosh, waa dhammaan xubnihii Madaxweyne Xasan Sheekh hoos joogay ee reer Puntland ahaa. Wuxuu hordhigay shuruud, wuxuuna u ballan qaaday wasiiro oo weliba Cali Xoosh lagu bedeli doono Xasan Shire Abgaal hadduu fuliyo shuruudaha Madaxweyne Xasan Sheekh oo quseeya arrinta Puntland. Maxay tahay marka intaa oo shacbiyadoo hadda la raadinayo? Siyaasi lagu tashan karo oo maanta Madaxweyne Xasan Sheekh garab taagan oo weliba ku salaysan arrintan oo Daarooda lama hayo, oo Hawiyaa lama hayo, oo Digil Miriflaa lama hayo. Madaxweynaha waxaa garbihiisa baneeyey Hawiyihii u soo halgamay oo waktiga geliyey in dib loo doorto 2022. Runtaan idiin sheegaya, siyaasiyiintii Xasan Sheekh soo dhisay 2022 waxa ay maanta dhisanayaan oo ay diyaar u yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Odowaa waa xildhibaankii mayalka adkaa ee Xasan Sheekh Maxamuud cabsanaa, hawiyenimada ku faanayey oo weliba ku rajo weynaa 2022 dowladda imaan doonto inuu xil muhiim ah ka qaban karo. Markii lagu abaal dhacay, gurigii Farmaajo iska xaadiriyey.
Senator Dhegdheer, Senator Dhegey, Xildhibaan Jacfar, wax kale iska daayay, xubnihii xildhibaanada ugu waaweynaa ayaa waxa ay saf kula jiraan xisbiga Nabad iyo Nolol. Ilaan Farmaajo kalsoonida uu ku jiifo siyaasiyiinta Hawiye ee Muqdisho joogaa iskale maba ogeyn. Ilaan odagu kalsoonida uu qababa wuxuu haystaa garbihii Madaxweyne Xasan Sheekh. Gurigiisaa saas loo tegaya. Mana jecla Madaxweyne Farmaajo qofka martida u ah ama qof aanan saa muhiim u ahayn ama shir official ah haddawna jirin in qofna sawir iyo muuqaal laga qaado. Maxay ka tarjumaysaa marka? Waxbaa laga cararay. Maxaa laga cararay? Beenta. Madaxweyne Xasan Sheekh kelmad saxan oo Allay lehe fulin ah uu saaxiibadii la garab istaagay ma jiro. Nin kastaba dhabarku ka taabtay. 12 ilaa iyo 15 waaye markii lagu daro xubnaha hadda matalaya Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. 15-na saddex kursi loo ballan qaado. 15 siyaasi oo weliba waaweyn oo taariikh leh oo la wada yaqaan. Maxaa ka dhexeeya? Saddex kursi. Nin kastana wuxuu ugu sheekeeyey adigan ku wataa. Waa la wada sheekaysto, waa la is arkayo, waxaa la ogaaday Madaxweyne Xasan Sheekh inaysan waxba ka jirin inta uu sheegayo oo been aan sal iyo raad lahayn ay tahay. Xilligan dhammaan siyaasiyiinta taabacsan Madaxweyne Xasan Sheekh ee taageersan wax ka beddelka dastuurka waa siyaasiyiinta loo yaqaano C, oo loola jeedo siyaasiyiinta ugu hooseeya. Waxay siyaasiyiinta isugu jiraan lafdhabar, plan A, second plan B, C oo lambarka ugu dambeeya. Micno male kuwa faa'iido gooniya lagama raba. Haddii wax la waayo unbaa la xasuustaa. Meediyaha dhaqdhaqaaqu aad u yaryahay oo lagu gadayo dastuurka iyo wax ka beddelkiisa, lagu gadayo muddo kordhinta 5ta sane ee Madaxweyne Xasan Sheekh, lagu xayeysiinayo madaxweynaha, aaday u yaraatay. Telefishinada doodaha ka baxaya siyaasiyiintu way ka kala dhunteen kuwii taabacsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa ka mid ah wasaaradda warfaafinta howshii gabtay oo hadda aynan jirin wax buubuunin ah oo ay bulshada ula hor timid. Way yar tahay wasaaradda warfaafinta dadaalkii loogu talagalay xilligan oo kale. Maantoo kale waxaa muhiima wasaaradda warfaafinta inay qayla dhaamiso. Maantoo kale waxaa muhiima in wasaaradda warfaafinta ay gasha kala baxda seefta oo wax alle iyo wixii lagu ammaani karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu ammaano. Maantoo kale waxay ku habboonayd in madaxweynaha la yidhahdo dastuurkan oo kale ma jiro, dastuurkan waxa uu sababayaa Soomaaliya intaasoo sano kadib horumar intaa leeg inay gaadho, wax in la gado. Aaway heesihii? Aaway madadaaladii? Aaway waraysyadii kulula? Xitaa rajo lagama qabo, rajo xataa lagama qabo in maanta la baadigoobo oo la helo, oo weliba la helo kalsooni intaa leeg, oo weliba wasaaradda warfaafinta ay keento, la sugi maayo. Alcadaala si hoose Maxamed Xuseen Rooblo u dhisanaya, waa wasiir ku-xigeenkii warfaafinta. Maxamed Xuseen Rooblo uu dhisanaya madaxweynaha soo socda. Maxamed Xuseen Rooble maalin walba lagama waayo hoyga ra'iisul wasaare hore, musharax madaxweyne Maxamed Xuseen Rooble. Alcadaala lagama waayo. Mahad Maxamed Salaad wuxuu iska noqdaba nin official, maba qariyo. Marna Madaxweyne Farmaajo u tagaa, mar wuxuu u tegayey intuu Saciidana ku joogay magaalada Muqdisho guriga Shariif u tagaa. Wuxuu iska noqda official international. Mahad Salaad albaab walba oo mucaarada waa la safan yahay. Maxay ku timid marka in madaxweynaha garbihiisu ay faaruq noqdaan? Wax rajo ah oo la hayo inaysan jirin, in la wada og yahay muddo kororsi in aan lagu heli karin indha caddayn, inaan lagu heli karin qababa, oo ay qasab tahay wax weliba wada tashi inay maraan, wax weliba wada hadal inay maraan, wax weliba wada ogolo inay maraan. Haddaan wada ogol la helin, haddaan la helin mabda dhammaystiran oo salka ku haya wada jir, wax shaqaynaya malaha. Ismaaciil Cumar Geelle hadda loo cararay. Ismaaciil wuxuu leeyahay: anigana waxaan doonayaa inaan mar kale madaxweyne ka noqdo Jabuuti, adiguna xilkaaga iska hayso, labadeena waan isgarab istaagaynaa. Bal adiguna Jabuutiyaanka kooban ee iga soo horjeeda yac iga dheh, anigana Soomaalida ku nacday ee joogta Muqdisho, joogta Jubbaland, joogta Koonfur Galbeed, joogta Puntland, joogta Galmudug, Hirshabeelle ayaan jafaya, cid alle iyo ciddii kaa soo horjeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh arrintu waa ku keli. Waxaa muhiima dadku inay fahmaan oo ugu nuxur habboon in Hawiye siyaasiyiintii labeenta u ahaa ee plan A, plan B, Ay bannaanka ka istaageen arrimaha wax ka beddelka dastuurka iyo doorashada la boobayo haddii uu shaqayn waayo muddo kordhinta. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi: annaga nagee waddadii doorashada, calafkeenaan cunayna, aan tartanno weji saddexaad. Muhiimayna u tahay hadduu madaxweynuhu maanta yidhaahdo arrimaha dastuurkaan faraha kala baxay ee doorasho wada ogolaan qabanaya, faa'iidaa ugu jirta. Maxaa yeelay waxaa dhici karta in mar saddexaad la doorto. Laakiin hadduuba dastuur iyo muddo kordhin aado, inta yar ee taageersan ayuu weynayaa. Bal aan aragno halkay arrintu ku biyashabato iyo kala yaaca kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo wajahday, min madaxtooyo, xukuumad, dowladda hoose, xildhibaan, meel xun ayay kooxdu kala marayaan. Wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Barnaamijyada soo socda barnaamij kamida waxaan ku iftiimin doonaa siyaasiyiintii Puntland ee Xasan Sheekh la safnaa waa la kulmay madaxweynaha. Arrin aad u xasaasiyo muhiima oo bulshadu inay ku baraarugaan aan ugu talagalay ayaa waxa ay kala qabsatay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta Puntland ee asaga la safan. Barnaamij gaar aan ka soo samayn doonaa, bal ha ka fogaanin channelka, subscribe ha ku saarnaado si barnaamijkan barnaamijka ku xiga oo kuu soo gaaro adigoo gurigaaga jooga ama goobtaada shaqada ama gaarigaaga wata. Nabadgelyo.